Mr. Dareen.
Hadda hal su-aal ku khatintaana waan jeclaan lahaa, insha Allah.
Maasha Allah, sheikhaygoo Ilaahay ha ku barakeeyo, Sheekh Fawsaan. Sheekh Fawsaan, hal mar baan kusoo laabanaya, laakiin la wareeg haddeer haddii maaragtay waxaad soo diyaarisay adiguna maaragtay. Falyatafadal haddaad sheikha wax weydiin lahayd.
Waayahay, baaraka Allahu fiik, Allah ku barakeeyo. Taa dambe waan ku siinay Sheekh Abudalxow. Bal horta su-aashan qof baa kusoo diray hadda right now, text message igu soo diray. Qofkana wuxuu leeyahay: sheekheena Sheekh Maxamuud Sheekh Xasan Abudalxa aad iyo aad baan uga mahad celinayaa mawduucyada uu ka hadlo ee wan wanaagsan ee weliba bulshada aad iyo aadka u anfacaya. Waxa uu ku leeyahay Qur-aanka Kariimka markaad dib u eegto, Allah subxaanahu watacaala marka uu jannada ka hadlo, haddana sidoo kale naarta ayuu ka hadlaa. Waxa uu saa'ilkani leeyahay: sheekh, waxaad moodaa culimmadu inta badan inay faaxishada iyo sinada aad baa looga hadlaa, oo ma aragtay sheekh aan muxaadaro ka diyaarin ma jirto. Sababta adiga aan kaaga doortay, buu leeyahay, dad badan adiga iyo culimo aad u yar oo tirsan, wuxuu yidhi marka aad ka hadashaan idin isna sidoo kale waxaad ka hadashaan dhinacii usradii, sidii lagu heli lahaa sawj saalixa, mar'atun saalixa, nimcada lamaanaha dhexdooda laga helo, nimcada wehelka iyo qofka aad guursatid oo mar walba kaa warhaya markaad shaqada tegaysid iyo markaad ka imaanaysid iyo mar walba. Waa nimcooyin aad iyo aad u tiro badan buu warqadda kusoo qoray oo ma soo koobi karo. Marka wuxuu leeyahay sheekh, si maxaan ku idhaahdayey, marka laga hadlo naarta jannadana in laga hadlo Allah subxana watacaala uu ina baray mawduucan oo aan weliba kaaga mahad celinaya, buu leeyahay, maxaad kalood mataqaanaaye aad kula talin lahayd gebi ahaan dadkaa tirada badan leh si la isugu balance gareeyo oo maaragtay dhinac walba mataqaanaaye wax looga taabto? Falyatafadal, sheekh.
Alxamdu lilah. Horta saa'ilkaa su-aashiisu dhinac aad baan oga soo dhaweynayaa ficlan, dhinacna waxaan isleeyahay maya, anigu culummada kamid miihi, welina culunimo ma gaadhin inaan culumo noqdo. Arday wax isku dayaya bulshadiisa qaxootiga ana ee burburtay ee caqiide ahaan iyo ijtimaaci ahaan u baaba'day iyo tarbiya ahaanba, wixii Ilaahay maskaxdiisa uu qismi ka siiyey oo caqli iyo xikmad iyo diin iyo fahm iyo garasho ah inuu wuxuun ku biiriyo abaan ahay, laakiin weli ma gaadhin wakti culumo la ibarbar dhigo oo la yidhaahdo adiga iyo culummada. Taa waa mulaaxado, waan ka socon. Tawaaducna ma ahe, waa iga xaqiiqo wey, lilahi waa iga dhab. Midda kale, adduunyada dhan baa laba laba ah. Saa'ilku su-aashiisa waa xikmad weyn iyo cilmi badan bay ku fadhiya iyo weliba masale manhaj ah oo waa maxay? Adduunku waa laba labo, wax dheer iyo wax gaaban, wax buuran iyo wax dhuuban, wax macaan iyo wax khadhaan, wax madow iyo wax cad, habeen iyo maalin, wax awood xoog badan iyo wax tabar yar, saasuu ku socdaa. Nin shaacira hadalkiibuu isoo xusuusiyey oo Qur'aankaa tilmaamaya, wuxuu yidhi: alaa inama alqur'aanu tiscatu axrufin saunbiikaha fii beyti shicrin bilaa malalin, xalaalun xaraamun muxkamun mutashaabihun bashiirun nadiirun qisatun xikamun muthul, buu yidhi. Wuxuu yidhi Qur-aankuba saddex xaraf buu ka hadlaa, laba laba wey. Bal u fiirso, Qur-aankii muxkam iyo mutashaabih, Qur-aankii xalaal iyo xaaraam, Qur-aankii bishaare iyo digniin. Wahaakada ayaa altarghiib waatarhiib, in dadka layskugu dhex daro rajogelin iyo cabsi, labada iskugu daro. Nabi cibaadii annii ana algafuuru alraxiim wa ana cadaabii huwa alcadaabu alaliim. Ana algafuuru alraxiim soo rajogelin maaha? Wa ana cadaabii huwa alcadaabu alaliim waa cabsigelin. Inahum kaanuu yusaaricuuna fi lkhayraati wayadcuunana ragaban warahaba. Ambiyadii baa lagu ammaanayaa inay labadaas mataqaanaa isberber wadi jireen. Tawaasun baa loo baahan yahay dadki in jannadii loo sheego oo jannadii loogu bishaareeyo, camalka wanaagsanna loogu bishaareeyo midhihiisa, in cadaabkana looga digo, camalka xun iyo cirib xumadiisana looga digo. Waa arrin wanaagsan, laakiin saa'ilka hal baan ku waafaqsanay: aad in qoyska looga hadlo oo bulshadu Waa bulshada daawadeeda weeye, waa ka hortagga zinada weeye, waa ka hortagga fasahaadka weeye. Duruqda daawadana markaa loo tilmaamo. Waxaan saa'ilka ku waafaqsanahay, marar badan cudurkaan sheegnaa laakiin daawadiisa ma raacino. Walacalla saa'ilku inuu meelahaas ka mulaaxadaynayo masaa'ilka qaarkood. Waa in ducaadda iyo culummadu iyo mashaa'ikhdu goorta ay bulshada tawjiihinayaan, waxna ooga digayaan, waxan ay ka reebayaan, waa inuu badiilkiisina ay raaciyaan oo ah waxay raaci lahaayeen, waxa ay raaci lahaayeen. Zinaan rabaa inaan ka hadlo, sax, waa waxaan dadka ooga digayno, laakiin waa inaan daawadii raacinaa, waa sax, wayna raaciyaan culammadu, jazaahum Allahu khayran. Man istataaca minkum albaa'ata falyatazawaj bay ka bilaabaan, markaasaa zinadii baana dadka looga digaya. Marka in diinta saa la iskugu dhex wado. Waxaan kaloo rabaa saa'ilka iyo intay dhegaysanaysana u sheego, culummadaad arkaysaa nin walba Ilaahay baab buu u furaa, sababta keenaysana diintu Alla ku ilaalinayaa. Nin baa Ilaahay tafsiirka u furaya, nin baa Ilaahay baabka xadiidka u furaya, nin baa Ilaahay qaabka bulshada iyo usarka u furaya. Ninba inuu inta kale aqoonin ma aha, laakiin waa takhasus gooni ah. Waa soo ninku markuu dhakhtar doonayo inuu noqdo, marka hore si guud buu caafimaadka u bartaa, soo kadibna maado mucayana kuma takhasuso. Wahaakada adduunyada dhan baa saa isugu baahan. Hanigu faqiirku u baahan yahay, faqiirkuna hanigu u baahan yahay. Marka nolosha adduunyadoo dhan baa noocane. Xifdiga Ilaahayna waxaa ka mid a inuusan hal wadaad uusan diinta wada siinin oo inta maado ah uusan bac ku wada yeelanin. Xataa hadduu aqoon u leeyahay, meel unbuu u xoog badan yahay. Marka waxaan u baahannahay tafsiirkii ummadda in loo sheego, xadiidkina in loo sheego, qoysaskii in looga warramo, akhlaaqdii in looga warramo, bidcooyinkii bidcada in la radiyo. Nin walbana Ilaahay baabka waxbuu ka siiyaa, qisbuu ka siiyaaye. Saa'ilka su-aashiisana aad buu ugu mahadsan yahay. Tawjiiha culummaduna waxaa weeye daawada ummadda aad ha loogu sheego, cudurku waa tegayaa. Wabillahi tawfiiq.